Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed ayaa la hayaa koox Soomaali ah oo weliba Shiico ah oo ka qaybgeli doonta xuska Allah u naxariistay Xuseen bin Cali radiallahu canhu. Xuseen bin Cali ayaa lagu dilay magaalada Karbala, waxaana dilay kooxdii khilaafadu hogaaminayay Yaziid bin Caawiya. Xuseen bin Cali ayaa qabrigiisa iyo meesha ku aasan yahan soo booqdaan sanad walba malaayiin qof oo Shiico ah dadkaasi, laakiin Soomaalidu badanaa maysan ku jiri jirin. Haatan waxaa soo badanaya Soomaalida badanaa ku biiraysa kooxdaasi Shiicada, ayna ugu waaweyn yihiin dadka ka imaada wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Markii ugu horreysay taariikhda sanadkani waxaa ka qaybgalaya Soomaali badan oo koox ku socota, iyadoona magaalada Karbala ilaa iyo Najaf ay lugeyn doonaan ilaa iyo 80 kilomitir si ay u cibaadaystaan. Waa wax ku cusub dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa laga eriyey kooxda Shiicada xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona Xasan Sheekh Maxamuud u cugsaday in kooxdani ay faafinayso dowladda Iiraan safaaraddeeda ay faafinayso madhabka Shiicada. Madhabka Shiicada ayaa ah madhab badanaa khilaafsan madhabka Ahlu Sunnaha, iyadoona dhibaato weyn keeni karta haddii kooxahani ay ku faafaan Soomaaliya. Waxaa waraysi lala yeeshay markii u horreysay nin caan ah baraha bulshada loo yaqaano magaciisa Maxamed Jabarti, isagoona si toos ah oo aan gambad lahayn u sheegay inuu yahay nin Shiico ah. Markii hore ka gambaday ayuu ku sheegay inuu yahay dadka jecel Ahlubeytka, laakiin markii dambe wariyaha ku adkeeyey ayuu si live ah u sheegay inuu yahay nin Shiico ah. Waa dhaqan ku cusub Soomaalida. Arrintan dadkan hadday sii bataan ayaa keeni doonta isku dhac madhab oo ka dhaca dalka Soomaaliya. Waa dhegaystayaal, nala dhegaysta waraysigii ee la yeelatay markii u horreysay BBC da ninka loo yaqaano Maxamed Jabarti oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, ahaana nin markiisii horeba ka tirsanaa kooxdaasi laakiin aan shaacin. Maxamed Jabarti ayaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa kooxdii la dagaalantay ama kacdoonka kula jiray madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ee xilka laga tuuray. Maxamed Jabarti ayaa ka tirsanaa kooxdii loo aqoon jiray Dulmidiida. Dhegeyste, nala dhegeyso waraysiga Maxamed Jabarti oo ka sheekeynaya qaabka loo cibaadaysto iyo qaabka ay Soomaalida ugu sugan yihiin magaalada Karbala iyo Najaf.
Dalka Ciraaq waxaa ka socda Xuska Shiicada ay sameeyaan sanad walba. Dhowr milyan oo qof ayaa siyaaradaasi ka qayb gala, balse sanadkan waxaa xuskaasi jooga nin Soomaali ah oo isaga laftirkiisa madhabta Shiicada aaminsan. Waa Maxamed Cali Jabirte oo isagoo lugaynaya una lugaynaya magaalada Karbala ee dalka Ciraaq aan qadka teleefoonka ku hele. Maxamed wuxuu ii sheegay in dad kaloo Soomaali ah ay siyaarada Shiicada kala qayb galayaan. Markii ugu horraysay waxaan weydiiyey bal inuu ii sharxo halka uu joogo.
Hadda waxaan kaala hadlayaa afaafka hore ee magaalada Najaf al Ashraf, oo ah magaalada uu ku aasan yahay Imaam Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, salaamullahi caleyh.
Najaf oo Ciraaq ku taalla?
Ha, Ciraaq ku taalla, ha.
Hadda maxaa ka socda meeshan aad taagan tahay?
Walaal, waxaa ka soconaya wax loo yaqaano arbaciiniyat alimaam Alxusein, oo ka dhigan markii la dilay Imaam Xuseen iyo carruurtii rasuulka lagu dilay magaalada Karbala oo isla Ciraaq ku taalla. Dilkii laga soo bilaabo ilaa 40 maalmood markii kasoo wareegtay ayaa kurkii iyo madaxii la gooyey Imaam Xuseen laga soo celiyey xagga iyo Syria oo loo soo celiyey Ciraaq, maadaama loo geeyey xaakimkii dilay Imaam Xuseen ee ahaa Yaziid ibnu Mucaawiya. Marka carruurtii iyo walaalihii Imaam Xuseen oo la qafaashay ayaa maalinkaa waxay kasoo laabteen Syria, iyagoo usoo hayaamay xagga iyo meeshii lagu dilay walaalkood iyo aabahood iyo walaaladood lagu dilay. Dabadeedna taageerayaasha dadka ahlulbeytka waxay cadaysteen maalintii ay soo hayaameen carruurtii iyo intii hadhaadiga ahayd ee kasoo hadhay qoyskii rasuulka ay usoo hayaameen Ciraaq, ay kasoo hayaameen Syria. Marka dad ka badan 15 milyan oo taageerayaasha ahlulbeytka ama shiicada ahlulbeytka ayaa isugu imaatay sanad walba waktigan oo kale Ciraaq, iyagoo ka kala imaada daafaha adduunka. Waa markii ugu horreysay oo tiim Soomaaliya aan kaga qayb galno. Dad fara badan oo Soomaaliya oo ka kala yimid qurbaha iyo Soomaaliya, Geeska Afrikaba ayaa halkaan ila soconaya.
Marka hadda siyaaradii aad ku jirtaan oo waad lugaynaysaan?
Waan lugaynaynaayo, Najaf ayaan ka nimid oo safarka annaga aan kasoo bilownay, maadaama airport ay leedahay Najaf ayaan kasoo degnay. Dabadeedna 80 kilomitir ayaan lugaynaynaa oon ku tegaynaa halkii uu aasay jidkii wanaagsanaayo Imaam Xuseen oo Karbala ah.
Najafaad ka soo Lugayseen, Karbalaad ku socotaan, waa 80 kilomitir, dad shiicaadna la socotaa. Adigu ma shiicadaasaad ka mid tahay?
Anigu waxaan ahay dadka taageerayaasha ahlulbeytka ah. Markaan ahlulbeytka leenahay waa qoyskii Nebi Maxamed. Qoyskii Nebi Maxamedna muslimiinta dhan u dhexeeya, laakiin inta badan munaasabadan waxaa xusa dadka muslimiinta shiicada ah ayaa xusa. Dad sunniga way joogaan oo xalay waa kula kulmay Najaf, laakiin ma badna, dadka intooda badan shiico waaye.
Marka adi ma shiicadaasaad ka mid tahay?
Anigu taageerayaasha ahlulbeytkaan ka mid ahay.
Haye, laakiin taageerayaasha ahlubeyt maadaama aad tidhahdo waa shiico, adigu ma shiicadaasaad xubin ka tahoo madhabta shiicadaad aaminsanta?
Waxaan rajaynayaa inaad fahamto marka aan kuleeyahay taageerayaasha ahlulbeytkaan ahay, ereyga af Soomaaliyan usoo bedelay. Shiicanimadu waxaa weeye in la taageero ahlulbeytka, bimacnaa ereyga shiico waa taageero. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka ahlulbeytka tubtooda raacsan ee taageerayaashooda ayaan ka mid ahay.
Marka shiicaad tahay?
Ha.
Ma dhowaan unbaad ku biirtay shiicanimada mise waad ku dhalatay adoo shiico ahoo aaminsan mabda'anaad dhalatay?
Wakti aan dheerayn markii aan wax soo akriyey kadib ayaa maxay ahayday ila quruxsanaatay inaan waddada ahlulbeytka raaco ee aanan raacin waddada madaahibta kale.
Meeqa sanaad marka hadda aaminaadaas aad qalbiga ku hayso dariiqada shiicada aad ahayd?
Taqriiban 5-tii sane u dambeysay anigu waxaan raacsanaa waddada ahlulbeytka oo aan rumaysnaa.
Meeqaad ku tihiin hadda Soomaalida ee ka qaybgelaysa siyaaradan Karbalay ka dhacaysa?
Taqriiban 20 qof.
Xaggeed ka kala timaadeen?
Waqooyiga America, Yurub, Geeska Afrika ayaan ka kala nimid.
Hay, adiga xaggeed ka timid?
Aniga reer Ethoobiya aan ahay.
Gobolkee? Etoobiya way badan tahay.
Dee gobolka Soomaalida Etoobiya, Soomaalida meel bay ka degantay, soo maha?
Jigjigaad ka soo jeedaa?
Ha.
Sidee marka siyaarada loo sameeyaa? Ii sheeg bal siyaarada iyo qaabkay u dhacday, ii sharax, Maxamed.
Siyaarada walaal waxaa la isugu yimaadaa marka hore qof walba meeshu ka bilaabay isagay jirtaa, laakiin maalinta u dambaysa oo maalinta bisha Safar ay 20-ka tahay ayaa la isugu taa Karbala. Inta meesha la isugu tagana muxaadarooyin ayaa la qabtaa. Waxaa laga sheekeeyaa fadaaisha iyo dheeraadka ay leeyihiin ahlulbeytku, musiibadii ka dhacday Karbala iyo sida carruurta rasuulka loo laayay, iyo in cibro laga qaato dadka daalimiinta sida Yaziid bin Mucaawiye oo kale ah sida ay samaynayaan ayaa maaragtay laga sheekeeyaa.
Waxa kaa agyeeraya waa maxay haddaad noo sharaxdo? Qayli baan gadaasha ka maqlaa.
Waxa iga agyeedhayo waxaa weeye qasiidooyinkii iyo nabi ammaanyo iyo Xuseen ammaan iyo ahlulbeytka waxyaabo lagu ammaanayo, lagu qadarinayo oo aad iyo aad loogu weyneynayo waayo.
Siyaarada waxaan aragnaa marka qoladan shiicada ay sidan oo kale Karbali iyo Najax u siyaaranayaan, dadku waa isgaraacaan oo dhiig bay iska keenaan. Adigu ma isgaraacdo, dhiig ma iska keentay?
Walaal, dhiigga in la iska keeno ma aha wax dadka ahlulbeytka raacsan oo dhan ay sameeyaan. Waa wax kooxa laga tiro badan yahay oo xag jira ay sameeyaan. Qolo walba xag jir bay leedahay. Culimada iyo maraajicda ugu waaweyn madhabta shiicadana fatwooyin ayay ka soo saareen ay ku cadaynayaan inay xaaraam tahay in la isgaraaco.
Maxamed Cali Jabirte waa nin shiica ah oo Soomaaliyeed. Wuxuu joogaa Karbala, wuxuuna ka qayb galayaa siyaarada shiicada sanad walba ay dalka Ciraaq ku qabsadaan. Waa hagaag.